Guys, inta tagta soo laabta, please, waa inin baryooyaa. Inta joogtana, inta maqan ayadoo imaan ha isku bixinina. Maxaa ini daaray oo u kala tagtegaysaan? Inta joogto yaysa bixin. Anaga waxa oo warka sheegna ma helayno, war ma maqleeno. Soomaaliya daa tagtiin war dhan ma maqlaayani. Inta joogta yaysa bixin, please. Inti baxday ayadoon soo noqon ha isku bixinin. Inta tagtana soo laabta, walaalayaal. Anagana daalinine macaani waale. Bismillaahi raxmaan. War video subscribe saar, like saar, bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad meelba joogtiin. Walaashin Cabdixmed, channelka daawanaysiina waaya aal channel. Please da channelka cusub tihiin subscribe saara. Da hor noola joogteen aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada daawateen videoyadeena. Magaaladii waa laga kala fakaday, magaaladii waa laga kala fakaday. Who is next? Who is next? Baledkii waa lagu kala faktay. Shalana warkaa inii sheegay waxaa dhahdeen maxaa noo dadka qaarkood horta waxa ma fahmi wayaa miyaa aan ka hadlaya? I don't know. Waaba inii sheegay, waxaa idi dhahee dadka qaarkood waxay u baxayaan views la-aanaa jirto. Dadka qaarkood waxay rabaan taageero kale inay aadaan. Halkii aa idinka qariyo maanta idinkugu daraa, because shal waxay soo raadiyey ma arkin. Waa caadiyaa liigu dhaha, waxaas waa dhib ma laha liigu dhahay, aa dhihi kartaa. Taajiriintii magaalada waa ka tageen, faqiiradii aa iskugu soo harooyo oloboyo baye. Wixii alla iyo wixii taajir ahaa waa siibteen. Maleeshi faaruqay noqon doontaa, qof kusoo haraa la weyn doonaa ilaa iyo shiidka ma ahane. Anagaa joogi doonaa because shiidka. Marka shalay saasaa dhahdeen iyo wax kaleto ay soo dhahayseen team 27 views ma haystaa? Way haystaan, cidna kama baryaayaan. Sax, views way haystaan, laakiin viewskas mees u baranin. Qofku wuxuu u bartay maahana wax kale ma ku qancaayo. Maanta haddii aa haysatid 100,000 oo shilin Soomaali ah oo boqolkaagaas kun aa u baratay inaad 120 ay kugu kororto, berri 130 kugu kororto, berri 140 ee noqoto, ma rabtid inay soo laabatay noqoto 120, 110, 100 inaad kusoo aruurto ma rabtid. Soo socotid 80 inaad noqotid ma rabtid. Hadday noqotona waxaas waad ka niyad jabaysaa oo waxaas wax kugu korkordhayaan waa ka niyad jabaysaa, because waxaa u baratay wax weyn oo socdaa u baratay, wax yar maada u baranay. Ma fahantay? Marka views la-aan ma heeso, waxaa haaya iimaan weyniya heeso. Dad u bartay inay 300 daawato habeenkii lacag badan la kacaan, hadday wax yar daawato xoogaa way niyad jabayaan. Marka waxay sameynayaan wixii ku kordhi karaana la raadinayaa, waxaa la raadinayaa meelo kalea la aadayaa, dalxiisaa la tegayaa. Maleeshiyana waa xabsi kor ka furan, dadkii dhammaana waa ka tageen. Aniga keliyaha kusoo haray, aniga keliyaha kusoo haray. Maybe dadka kalena waa wada baxooyaan. Dad kale waxaa arkay ay dhahaayo maxaa Sundusna sharci u diiday, Saamiyana siiyey? Walaal macaan, dadku isku mar ma imaan. Midda kale nasiibkaa la isdheeryahay, midda kale meesha waxa lagu joogaa la isdheeryahay, nasiibkaa kala jira. Tan kale waxaa igu soo dhahdeen maxaa noo sheegtay? Wax badanaa inii soo sheegay. Waxaa inii sheegay dadka inay confuse u socdaan, dad hawagadis u socdaan, dadna ay rabaan more more in lasii barto xaafadaha iyo waxaas aan laga aqoonin aa inii soo sheegay. Haddana waxaa inii soo sheegaya waxa waaye wax kale ma aha. Dad kale waxay ugu dhahayeen Etirsho Baadiyo maxay uga tagtay Maleeshiya? Ayadana Etirsho Baadiyo sida dadkaasoo kale ayaduna wax lamida uga tagta dee. Etirsho Baadiyo allabaay meel waxay iga soo fikir. Etirsho Baadiyo sida dadkaas ay u baxeen oo kale bay ayaduna u baxday. Ma fahanteen? Sida dadkaas u baxeen oo hawgadiska u raadsadeen bay ayadana hawgadis u raadsatay. Wax ali wax ay u baxeen ayaduna waa u baxday. Hawagadis ha ahaato, hawaba ha ahaato, laakiin dadka qaarna waa soo laabanaya, qaarna ma soo laaban karaan. Qaarkii sharciga waa inii sheegay oo baasaboor meel dhigtay oo baasaboorkooda meel dhigtay waa soo noqon karaan. Magaalada dadka waa ka dhammaadeene, yaa ku xigo arrimaheena Soomaaliya jooga? Xal markaa arkay waa yaaba, waa yaaba. Bismillah, saas ugu qariya, laakiin qof og ma lehena ku dhaha wiil jug. Midda kale gabdhaha maxay la boodboodayeen ee u rabeen wiilka inay habsiiyaan? Wiilka inay habsiiyaan sababta u rabeen maxay ahayd? Intaasoo gabar ah ayaga dhan horta waa wixii waa lagu naxay, wixii surprise kuu noqdeen, wax aada filayn markaa aragtidna dhib waaye. Laakiin gabdhaha jaceylkii tuu ka batay may rabeen hab inay siiyaan, mase way ku naxeenoo fadad bay ka qaadanaysa yeelanay garan waayin. Isdeji, isdeji, isdeji uu ku ha ayakana aad bay ugu soo cararayeen. Marka walaalayaal, magaaladeeni faaruq bay noqotay. Waana soo qumayeysateen, qur-aanna soo saara, maasha Allahna kusoo dara.
Beledkii faaruq buu noqonayaa hadday ka tagaan Sundus iyo Cumeer. Wax harmale Amiire xataa waxaa la dhahay waa tagoosaa, laakiin ma u malaynayo goorahan inay Amiire tegeyso, goorahan inay tegeyso ma u malaynayo. Dadka Amiire ana waa la tali lahaa, waxaa dhihi lahaa dadkan markay soo noqdaan, ilaa hadda dadkii dhanaa xag wada aadamahano. Midda kale, waxaa u moodeen meeshaan haddii laga tago inuu viewska inta joogto xataa ebro kasii noqonayo. Daas waa looga sii kala cararaya, because indhaha waxay qaban wayaan xagga dadkii Xamar joogay baa viewska aadaya. Meeshaan Asadaa viewska u yeeli sida runta ah. Team 27 oo dhan haddaa maqashin, Asaday ka duulaan. Maalintuu Asad joogay 300 Ababa macal Amiiro macal Ceedaha ku dar, views ma lahaayo, eber waay, waa ka dansantaa. Laakiin hadduu Asad dhinaciisa wixii jira baa views helaya. Xataa aysan wax isla duubin, ha kala duubaan hadday rabaan, laakiin dhinaca ay jirto bay indhaha caalamka u badanayaan. Hadda waa aragteen dad badan oo reer Xamara oo youtuberaa sida Kabtan Baaro iyo mid kale aan aqoonin, fiidiyooyo quruxay soo sameeyaan, fiidiyooyadaasna Asaday ka daba keeneen dadkan. Hadda waa aragteen, fiidiyooyadii way bedeleen oo awal wixii ay samayn jireen ma sameeyaan. Maanta intaa aaday intaa ka baxa lee la sameeyaa, ma fahanteen? Anigana waa kanaa reaction. Amiira inta istaagtay, Sundusaa ka daba istaagtay, Ceedaa baxay, Cumeyraa jecel u sheegtay leewada. Anigana marka haddaa wax kala keena xataa adinku ma daawanaysin, because qof walba waxaa uga baratee dhinaca Asad jiro. Ana xataa Asad intuu joogo viewsa haystaa, laakiin Asad intuu xagga jiro wax ma haysto. Marka dadka dhan waay, dadka dhan waaye, keligeen ma ahan, ayaga keligood ma ahan. That's why waay marka sababta loo kala cararaayo oo loo baxaayo oo waxaan ku iri magaalada looga socdo saas waaye. Fahma, ishiinana way jirtaa. Qur-aan soo saara dadkan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maxaa idin daara dadkii? Waxaan ku iri il baa la dhigtay. Maxay dadka waxay u dhahaan markaa hadlaysid boobsiis baa u hadashaa? Walaal, anu maxaan sameeyaa haddii dee Ilaahay qof walba si u dhaliya? Ani boobsiiskaas u barta. Anugu waxaan arkaa isdeji asle markaan is soo gaabiyo anoo xawaaro ku socda arkayaan. Dadka dhaxaya sharciga maxaa ka wadiin ilow sharciga Maleeshiya see waa? Anaa idin sheegaayo. Dadka Maleeshiya jooga meesha UN u joogaan, UN aana lagu wada joogaa. Wixii shalay idinka qarinaayana wax kale ma aheen. Awal hore markii waxaa ku dhaha Trump uusa joogi jirin, Trump waa taqaanin, madaxweynaha Mareykanka waay, dadka way bixi jireen, qaarba qaarka sii hore way bixi jireen. Mareykan aa loo socon jiray, Canada uu aal aadi jiray. Hadda maahano, Mareykan ma jiro, waa xiraya, Trump waa xiray. Dadkii niyadjab ay ka qaadeen, niyadjab. Trump xiray dadkii, meel loo socdo male. Waxaan ku iraahday dowladihii kale waa xiran yihiin, Malaysia xabsi kor ka xiran waayo, meel looga aadi karo male. Marka dadku waxay ku qasbanaan intay baxaan 4ta sano oo Trump haysta Maraykanka, waa in lasoo wareego, meelahaas lasoo maro, lasoo waxa ku iri sheekeeyo, waqtigiisuu kusoo dhammaado. Haddii kale aniga camal iyo dad kale ogahay iyo meeshaan waa ku khasaarna, lacagna lama haayo, Trumpna waana xeshay, dhibkaasaa jira. Marka taas waa dadka si Malaysia ugu kala fakahooyaan. Dad badanoo tagaayana waa arki doontiin oo waaweynka ee meeshaan waxaa isugu soo hari doona ciyaal xaafadka iyo inta shiidka ah aa kusoo hari doono. Anaa idiin sheegaayo, markii ay ciyaal xaafadka iyo shiidka soo haraana anaa madaxweyne u noqon. Team ciyaal xaafadaad iyo team shiid anaa madaxweyne u noqon doona. Marka dee waa kaasaa walaalayaal, warka halkaas waaye. Hadda waxa ay dhihinina waxba noomaadna soo sheegin, waa iniin wax weyn baa iniin sheeg oo reer Maleeshiya aysa jecleen inaan la sheegin. Reer Maleeshiya waxay iska dhigaan dad fiiso ku jooga, waxay iska dhigaan ayaka dhan fiirsayaa markii la wareysana, waxaa ku joogtaa qaxootiyaa ku joognaa ma dhahaan. Ayaka dhan qaxootiya kuwada joogan, qof bilaa qaxootiya ma joogo. Qofkii qaxooti la-aan noqdona waa la tarxiilayaa haddii boolisku qabto. Hadda Sundusoo kale wax ma haysato maskiinta, laakiin waa rajeynaa inay hesho maalmaha iyo sanadaha soo socda, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dee, Saamiisay ku heshana waa kaasaa, Sundusay ku weysana waa kaasaa. Nasiibaa jiro. Waxaa la sheegaya haddii oo dhahdid hibilaasaan isoo yeelay, nina isoo jugdhaway, intaa layga dilay, waxaas war weyn ma ah miyaa walaalayaalo? Aan waa ligu dil. Reer Maleeshiya ma jecla waxaas inaan la sheegay. Waxaa ka aaminsantiin adinku inaa fiisooyin la haysto guryaha. Waxaan ku iraaday, war meeshaan qaxootiya waaye, kaar UN aa lagu joogaa, sida Kenya camal ma aha, laakiin kaar UN oo baashaalaysid waayo, raaxaysanaysid waayo. Marka walaalayaal, dadkii waa naga dhammaadeen, arrimaheena wuu tegay. Yaa ku xigo? Yaa ku xigo? Dadka ku xigo oo bixi doona yaa waay? Marka anaa iniin soo ogaana, wariifaa meesha iniin joogto oo wariye inii ah. Marka guys, waxaa ilayaa dee sidaas iyo nabadgelyo.
Channelka subscribe saar. Walaa waa naxsanaha aniga. War dadkan indhay inoo ahaayeen, indho waa fiirsanayne. Yaa wax kasoo sheegaynaa hadday dadka tagaan? Yaa warka sheegaana hadday dadkan tagaan? Xamar maa uga daba tagaa? Yaa war iga keenaayo? Warkooda ma maqlooyi. Dad qaar waxay dhahayn warka ayaa kuu keenay. Walaala, soo dadka iskuma muuqmuuqano. Saas haddaa iraado ma arki karo. Maxaa idi daaray, walaal? Anu maxaa samayn doonaa? Way tageen dadkii. Dabeel baa saas ii ruxaysa. Hadhowtida qararafadaa maqashin raalahaad.